Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalkii u dhexeeya Eritrea Etoobiya, halkeebuu wax marayaa? Dowladda Etoobiya qorshaha ay wadda ee loogu magac daray xoreynta arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya oo si xawli ah uga soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Taliska guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa si weyn loogu amray inay xoreeyaan gudaha dalka kana saaraan xogaga hubaysan ee loogu magacdaray inay saanad militari ay kasoo qaateen cadowga dalka oo lagu wada Masar, iyadoo dagaalo halaaga ay ka curteen gobollo aan sidaa uga fogeyn caasimada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Dagaalo ayaana ka soconaya ugu yaraan saddex gobol oo ku hareereysan caasimadda, iyadoo khasaaraha ka dhashay uu noqday midkii abid ugu ballaadhnaa ee maalmo gudahood soo gaadha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayay xoguhu sheegayaan inay saanad militari oo casri ah ay ka heleen dalka Masar, ayna isu diyaarinayaan guluf ka dhan ah dowladda federaalka ee Etoobiya, iyagoo doonaya inay gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan dalweynaha Etoobiya, ayna qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Kumanaan ciidan ah ayay Tigraygu ku diyaarinayaan gudaha gobolkooda, iyadoo dagaalka u dhexeeya Faaniya militariga Etoobiya ay si weyn uga nasteen Tigraygu, kuna diyaar garoobeen cudud ciidan, saanad militari iyo gebi ahaanba isku tashi duuban ay ka yeelanayaan xaalka dalka iyo sidii ay mar kale ay saaxada siyaasadda ugu soo laaban lahaayeen. Meesha dowladda Eritrea ay gebi ahaanba ay u dabaaldegayso guulo waaweyn ay ka gaadhay dhanka siyaasadda iyo gudaha dalka Etoobiya oo ay si weyn ugu dhex milmeen sirdoonka dalka Eritrea. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u ahaa Dooxa si uga qayb galo kulanka deg degaha la iskugu yeedhay madaxda Jaamacadda Carabta ama guud ahaanba dalalka Carbeed oo ka tashan doona duulaankii lagu qaaday Qatar. Maalinimada beriya ayuuna shirku halkaasi ee ka furmaya. Wafdi ballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ayaan halkaa tegi doon. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo muddo dheer xidhnaa, gebi ahaana lagu heshiin lahaa sida uu ku furmayo iyo ajandayaasha horyaal, maadaama muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya uu gabagaba yahay, ayaa lagu heshiiyey 20-ka bishan aynu ku guda jirno oo maalmo kooban ay inooga hadheen inuu si toosa uga furmo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda culus ee ka taagan dalka Etoobiya. Dagaala xoogan ayaa ka qaraxay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan caasimada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya xooggiisu ciidanka militariga dalka Etoobiya oo garab ka helaya ciidamada loo yaqaano maamulka Addis Ababa ama booliska gaarka ee ismaamulka Addis Ababa oo ay garab ka helayaan, iyo booliska deegaanka Oromiya ee Liyu Booliska loo yaqaano, iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ama Oromo Liberation Front, oo xoguhu ay sheegayaan inay saanad militari oo casri ay kasoo gaadhay dalka Masar, kuna weerartay xeryo ciidan oo aada u tiro badan, iyadoo dagaal halkaasi faraha lagaga gubtay oo markii dambe ka qarxay, gacmahana la isula tegay. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa la sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu kasoo gaadhay dagaalkaasi, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kacay helicopterka loo yaqaano lagu soo daabulayo meydadka ciidamada gebi ahaanba dagaalkaasi ku waxyeeloobay, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintayba, iyadoo markii ugu horreysay janan guud oo gobol dhan ka taliya, amba la dhihi karo dowlad deegaanka Oromiya janankii ugu sarreeyey uu halkaasi uu ku baxay, lana yaabay guusha ay gaadheen xogagan Oromadaha ee sida mashaqada ah dagaalka ugu qaaday gebi ahaanba ciidamada militariga dalka Etoobiya oo liyuugii abid ugu tirada badnaa dalka Etoobiya dagaal halkaasi kula jira. Arrintan ayaa Abiy Axmed dhabarjab weyn ku keentay, gebi ahaana niyad jab weyn uu ka muujiyey guulihii iyo qorshihii ahaa in Casab lagu weeraro. Aad moodid inay xaalad khatar oo kale soo wajahdayba, oo in laga baaqsan doono ama in gebi ahaanba xukunkaba lagu qabsan doono aan la garanayn, xiisadanna ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale xogaga Tigrayga Ee ka dhadhaaqa gobolka Tigray ayaa iyaguna qorshayaal waaweyn wada ikhyaaray. Gebi ahaanba Tigraygu saddex qorshe ayay wadaan oo saddexdaba fursad dahabi ah ay u heleen. Midi waa tababarka ciidanka Tigrayga oo aada loo kobciyey, tirada ciidamada oo aada loo kordhiyey, iyo gebi ahaanba wax ammaan darra oon halkaasi ka jirin ama cabsi ay ka qabaan duulaan lagu soo qaado, maadaama dagaaladu ay Addis Ababa kusii dhow yihiin, gacmahana laysu geliyey dowladdii iyo jamhado ka dab qaadanaya dowlada aan gebi ahaanba aan ogolayn baa la yidhi nabadda dalka Etoobiya. Ayay Tigraygu isu diyaarinayaan siday u noqon lahaayeen kuwa deegaankooda gacanta ku dhigay, kadibna u iska difaaca cid kasta oo kusoo duusha, iyadoo sidoo kale qorshaha Tigraygu uu yahay inay xukunka Abi ayagu uga dambeeyaan mooyeene ayna cid kale xukunkaasi gebi ahaanba ayna Tigrayga uga horreyn. Waana midda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay inay qorshayaal waaweyn ay jiraan oo laga abaabulayo gudaha dalka, laguna doonayo xukunka in lagaga tuuro Abiy Axmed. Ilaa maalinkii biyo xidheenka xadhigga laga jaray, Etoobiya waxay wajahaysaa dagaalama shaqa ood moodid inay telefoon lagu hagayo, layiri weerarka qaada, bilaaba dagaalka, annagaa dhan kasta idinkana caawinayna. Dhaqaalo badan ayaa la soo geliyay gudaha dalka, waana khatar weyn oo hadda soo food saartay maamulkii Abiy Axmed iyo xisbiga PP. Jaha kastana Addis Ababa dagaalo xoogan ayaa hadda kaga furmay. Gobolka Amxaarada, xoogaga loo yaqaana Fano wadhigooda dagaalka way sii laba jibaareen, dhan culays badan ayayna dowladda dhanka Addis Ababa barbarkooda kasoo saareen. Shawa iyo deegaano badan ayay dagaaladani ay ka qarxeen. Cabsi weyn ayaana taagan oo ahaa inay gebi ahaanba Etoobiya ay lumin doonto waxyaabo badan oo markii hore si weyn uga haminaysay, iyadoo xoguhu ay sheegayaan culayskan badan inuu ka yimi xarika jarka biyahaasi iyo qorshayaal waaweyn oo reer galbeedku saareen, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku dhawaaqay siro waaweyn oo la rabay dadka dalka xogtiisa in la qariyo uu banaanka keenay, sheegayna inay nuclear samaysanayaan, inay ka maarmi doonaan dunida inteeda kale, wixii ay soo dhoofin jireenna ay dalka Etoobiya gudihiisa uu kasoo baxayo, Itoobiyana ay noqon doonto dal asaga wax loo soo doonto mooye dal waxyaabo kaleete u dhoofiya ee dunida ama aan dhaho waxyaaba badan dunida u doonto baahi weyn dal dibadda u qabi doono inuu noqon doonina dal waxna dhoofiyo waxna loo soo maaragtay asagu uu noqon doono wax laga dhoofisto, oo ay furi doonaan xarumo waaweyn oo ganacsi oo sida dekadaha iyo shidaalka, warshadaha shidaalka, bacriminta, waxyaabo badan oo qorshayaal waaweyn ah inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhawaaqay, midaasoo dalka Etoobiya farxad gelisay. Laakiin waxaad moodaa in laga dhoobaynayo Itoobiyaanka gebi ahaanba waxyaabaha loo sheegay iyo qorshayaasha waaweyn horumarineed ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay waa Abiy Axmede. Sidoo kale Eritrea weli way wadaa duulaankeedii. Xogaa soo baxay ayaa sheegaya inay sirdoonka dalka Eritrea ay si weyn ugu dhex milmeen guud ahaanba siyaasadda guud ee dalka Etoobiya, ayna dalka khatar weyn ku yihiin ammaankiisa, iyadoo Isaias Afwerki uu sheegay Itoobiya inay xaalad khatar ah wajahayso, iska daa dagaal Casab lagu qabsado, Casab lagu yimaadee, inayba Etoobiya ay wajihi doonto burbur weyn oo laxaad leh, waxaana iska bedeli doono maabka Geeska Afrika. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xogaha ayaa sheegaya inuu Isaias Afwerki uu og yahay Etoobiya halka ay ku dambeyn doonto, maadaama Amxaarada, Tigrayga iyo Oromo badan ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin, qorshaha loo socdana uu yahay xukunkana in laga tuura Abiy Axmed, dalka Itoobiyana qolo walba ay danaheeda raacsato, qolo walba ay danaheeda raacdo, dalkana uu weji kala yeesho, Itoobiyana ayna sidaas u saarnaan karin. Ee dhinacayo Soomaaliya haddana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Qatar. Waa dalka Qatar, Dooxa ayuu tegaya, uu kaga qayb galayaa shirka madaxda Jaamacadda Carabta oo looga tashan doono weerarkii dhowaan lagu qaaday Dooxa, iyadoo halkaasi qaraar weyn looga dhawaaqi doono, go-aanaad adagna ay kasoo bixi doonaan. Ammaanka Bariga Dhexe ayaana kasii daraya khiyaaray, sida uu sheegayba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo yidhi: "Waxaanu wajahaynaa dagaal, waxaanu aragnaa ammaankii oo faraha ka baxay, cabsi weyn ayaan dareemaynaa, laakiin jawaab iyo isdifaacid weyn ayaan samayn doonaa. Kuwii gardarrada nagu soo weerarayna ma noqon doonaan kuwa seexda ama gam ah, waxayna noqon doonaan kuwa ka shallaaya," buu yidhi, "gebi ahaanba wixii ay dalkanaga madaxa bannaan ay ku sameeyeen. Saaxiibadanadana way nala dareemayaan, dowlad kasta oo saaxiib nala ah oo arrintaasi nala mowqif noqotana si weyn ayay u guulaysan doontaa," buu yidhi. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo muddo dheer xidhna ayaa la shaaciyay goorta gebi ahaanba la furi doono, waxaana la sheegay in la furi doono 20-ka bishan aynu ku guda jirro oo maalmo yar oo keliya naga hadhay, si weynna loogu heshiiyey maalinkaas inuu baarlamaanku si toosa u furmo. Sii sheergaray barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijka inta ay kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.